Wafdigan ballaadhan oo ka socday xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayna ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxay maanta kormeer indheindheena ku soo mareen riigbiyood laga hirgeliyey banka Qoolcaday oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa. Kormeerkaasi indheindheynta kadib ayaa waxaa wafdiga si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Salaxley, iyadoona munaasabad ballaadhan oo soo dhoweynta wafdiga halkaasi lagu qabtay. Ugu horreyn halkaasi uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Dhabeeye, suldaanka guud ee madax dhaqameedka Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo qaar ka mida madax dhaqameedka dalka oo xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey mashaariicda kala duwan ee degmada Salaxley ay ka fulisay.
In ceelbiyoodkaas oo dadaal fara badan dad badani ay u sameeyeen, oo uu kow ka yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, runtii golaha deegaanka degmada Salaxley waxay go'aamiyeen ceelbiyoodkaas oo hore loo odhan jiray ceelka Qoolcaday in laga bilaabo taariikhdii, maxaan ku dhahday, maalintii dhaweytay aanu ku dhawaaqnay, in loo bixiyo, maxaan ku dhahay, ceelbiyoodka Cukuse loo bixiyo ayaan go'aaminay runtii.
Mashaariic runtii kala duwan oo dhowra oo ka socday deegaankan ee hoos yimaada degmada Salaxley, oo ugu horreeya mashruuca banka Qool Caday ee biyaha, oo riigii biyaha soo saaray lasoo maray oo xadhigga laga soo jaray, balliyadii oo qaar la qoday qaarna gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo iyagana la furay xanaanooyin 7 oo laga hirgeliyey, oo ah meelo lagu xanaanayn doono xoolaha oo caafimaadkooda iyo lagula socon doono waxa weeye miisaankooda, oo ka mid ahaa mashruuca runtii ka mid ahaa mashruuca Qool Caday.
Maanta halkan mashaariicda laga fulinayo ummaddu mid ay u baahnayd inay sii socotona waa loo baahan yahay, oon waxa qabadku maantoo keliya ku ekaanin.
Iyo nolosha waxa weeye waxa ugu wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ma garanaysaa sheego yidhi kulli shay xayna bilmay, wax walba biyahaanu ku noolay oo hawshaa wax ka gashay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay waxgaradka iyo hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay dad badan oo agaasimayaashaba ay ka mid yihiin halkan joogaa.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Somaliland iyo khayraadka biyaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Xuseen Cabdi Booso iyo xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida.
Ugu weyn ee ugu muhiimsan ee maanta Ilaahay aynu ugu xamdi naqaynaa waa in biyihii la helay la xaqiijiyey. Waxaynu kaloo u nimi inaynu ceelkii labaadna dhagax dhigno. Waxaynu doonaynaa marka ceelkan hore uu dhammaystirmo, waxa u dhiman inaynu dararkii qodno, waxa u dhiman inaynu halkii waashmaanka dhigno dhisno, waxa inoo dhiman inaynu taangigii biyaha lagu kaydinayey ee lagu uruurinayey dhisno. Maalintaasaynu rasmi u furi doonnaa. Maalintaasaa riiggii intaynu soo celinno uu ceelkii kalena qotominayaa. Doonayaa kale inaa iga gaadhsiisaan inta maqan, inta joogtaana ay ogaato dhammaan wixii xanaf shaqada inaga soo maray. Saamax baynu kala nahay, biyahaynu wada cabbaynaa, waa wada noolaanaynaa. Qof ceelka laga xigaa ma jirto, weliba kii diidanaa baa ugu hor cabbaya.
Dadaalkaan ku jira waxa weeyaan in biyaha cirka aynu qabanno oo biyaha ayna dhaafaya khasaaraha keenaya ee aynan ka faa'iidaysan inaanu ceelal badan qodno. Baliyo badan baa noo qorshaysan. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu halkan Salaxley, kolley idinkaa noo tilmaami doona meesha biyo shubka ee biyuhu ka soo dhacayaan, inaanu balli weyn oo kaa Xunba Weyne ee shalayto aanu lasoo booqanayey kaasoo kale inaanu qodno.
Waxaa kaloo nugu mahadnaqaynaa cidda ceelkaa asaasay ee ka qoday biyaha macaan ka soo saartay bankaa Qool Caday. Ilaahaana waa dadkaana waa mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay baryaynaa abaarta inuu inaga kor qaado oo raxmad khayr qabta oon dhib lahayn ina siiya.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo sheegay in cid kasta oo ka hor timaada mashaariicda kala duwan ee horumarineed ee dalka ay ka fulinayaan ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Wasiirku arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb gal, inaannu kormeerkan, socdaalkan kormeerka ah ugu soo baxno degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaada. Ujeeddada socdaalka iyaguna waxay salka ku haysaysay ceelkii Qool Caday ee sida fiican halkan looga warramay, ceelkaas oo qodmay 300 iyo dhowr iyo 70 mitir ayaa la qoday ceelkaa. Waxaa laga maalgeliyey mashruucaas sanduuqa maalgelinta Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa qorshaheeda dhigtay. Muran fara badan baa mashaariicdii waddankan aanu wadnay ka hor yimi. Ina lala dooday iyo ina lala murmaba waa oggollahay. Ma oggolin in mashaariicda loo dhigto gariirado iyo kaabado. Cid kasta oo u dhigata waxa weeye.